Puntland gu'mooyo garaaduma harin, waana hirgala hamigii laga lahaa dhismaheeda 1998-kii.
2016 Puntland waxay u dabaaldegaysaa sanadguuradii 18aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay, iyadoo leh muuqaal ka duwan dhammaan muuqaaladii ay leehan jirtay sannadyadii hore. Puntland waxay xusaysaa 1da Ogost iyadoo ay ka hirgaleen kaabayaal dhaqaale oo dhammaystiran. Maqaamka siyaasadeeda Puntlandna waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaa la kobciyey lana baahiyey adeegyada asaasiga ee dowladda, lana gaarsiiyey deegaana aan horey looga aqoon adeegyadaas. Isku tashiga iyo waxwadaqabsiga bulshada oo dib u soo noolaaday. Puntland oo guulo taariikhiya ka soo hoysay saaxadda dagaalka iyo la dagaalanka argixisada iyo kooxaha nabadda diidan. Weerayada ugu kooban ee lagu sifayn karo horumarka baaxadda leh ee ka hirgalay Puntland intii u dhexaysa labadii dabaaldeg ee Agoosto 1deedii 2015 iyo Agoosto 1deeda 2016.
Astaanta dowladnimo ee Puntland waa sugnaanta amniga si mandaqadu ay u noqoto deegaan xasiloon. Waxaa dowladda Puntland ay kharashka miisaaniyeed ee ugu badan ay ku bixisaa arrimaha ammaanka. Bishii Maaj ee sanadkan, Puntland waxa ay wajahday guushii ugu weyneed ee geyga Soomaaliya laga gaaro kooxaha burcadiimeedka Al-Shabaab, iyadoo aysan jirin cudud shisheeye oo Puntland baritaaraysay, kadib markii doonyo nooca dheereeye ah argagixisadu ay ku yimaadeen deegaan xeebeedyada Nugaal iyo Mudug ee Puntland. Waxaase hamiga argagixisada beeniyey cutubyada kala duwan ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo kooxaha habowga ee Al-Shabaab tusiyey weji argagax geliyey. In ka badan 300 oo ka tirsan burcadimeedka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda Puntland ay ku dileen howlgalkii Danab ee si siman uga bilowday aagga deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal iyo xeebaha deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Ku dhowaad 100 maxaabiis iyo saanad militari oo ahaa hubka fudud ayaa ciidamada dowladda Puntland inta howlgalku ay socday ay gacanta ku soo dhigeen. Howlgalka Danab inta uu socday waxaa ciidamada dowladda Puntland garab iyo gaashaan u noqday qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland oo ciidamada daqiiqad walba gaarsiinayay raashinka fudud iyo biyo intaba, iyadoo intaasi ay dheer tahay in dhallinyarada Puntland ay hanaan wadaninimo u shubayeen dhiigooda ciidamada carbisan ee Puntland. Warbaahinta dowladda Puntland, gaar ahaan muuqaalbaahiyaha Puntland, ayaa isaguna dhanka wartabinta ku baritaaray howlgalka ciidamadu ay ku soo afjarayeen kooxaha argagixisada ee Puntland kusoo hongoobay. Waxaana laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland habeen iyo maalin ay deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka laamiga ka leexsan, ay ka wadaan howlgallo lagu ugaarsanayo kooxaha argagixisada iyo falalka kale ee guraacan ay ka mid yihiin tahriibta iyo burcabadeednimadu. Haddii aynu eegno shaqada sheegan ee hayaan ciidamada bilayska dowladda Puntland, Puntland waxay yeelatay sanadkan bilays la jaanqaadaya shacabka, booliska oo garoosan waajibaadkooda shaqo una tababaran ka hortagga iyo la tacaalidda duruufaha kala duwan ee ku xiran shaqadooda. Kasakow tirakoobidda iyo tababarada iyo tayeenta, waxaa la qalabeeyey laamaha kala duwan ee bilayska dowladda Puntland, ayagoo qaatay agabyadii iyo gaadiidkii u fududeyn lahaa gudashadooda waajibaadkooda dastuuriga ee shaqo. Tanina waa mid ka mid a guulaha ay gaartay dowladda Puntland. Ciidamada bilayska, gaar ahaan kuwooda loo yaqaan birmadka oo tababaran qaab militari, waxay saacad kasta ay howlgallo ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo mar kasta si deg dega uga jawaaba dhacdadii ugub ee la xiriirta arrimaha ammaanka dowladda Puntland. Deegaanada Puntland iminka waxaa ka jira bilays carbisan oo u tababaran howlgalladooda shaqo, kuwaas oo shacabka reer Puntland ula dhaqmaya qaab waafaqsan la dhaqanka bilayska ee dhanka shacabka.
Hay-adda bixinta kharashaadka iyo soo xaraynta ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland waxay dibusixid ku samaysay miisaaniyadda guud ee dalka, waxayna taabagal ka dhigtay ku shaqaynta miisaaniyad isku dheelitiran. Dowladda ayaa dadaal u gashay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda, iyadoo dib loo howlgeliyay canshuuriha beriga iyo guud ahaan dakhliga soo xaraynta. Wasaaradda maaliyaddu waxay xafiisyo cusub oo dhanka canshuuraha ka furatay dhammaan gobollada Puntland markii ugu horraysan ay noqonayso, waana mid ka mid ah himilooyinka dowladda oo hirgalay. Wasaaraddu waxay wadaa nidaam maaliyadeed oo haab casriya ku dhisan, kaasoo lagu ilaalinayo hantida ummadda, sidaa oo kalena lagu jaangoynayo habka isku dheelitirka maaliyadeed ee Puntland. In wada shaqayn joogtaa lala yeesho daneeyaasha dhanka maaliyadda ee caalamka ayaa ka mid ah arrimaha ay sida weyn wasaaraddu wax uga qabatay si loo helo fursado wanaagsan loona abuuro jawi wanaagsan oo lagu wada shaqayn karo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland waxa ay ku guulaysatay dhismayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Jariiban, Gaalkacyo, Boocame, Burtinle, Buraan, Caluula, Baargaal, Goldogob, Ayl iyo Xaafuun. Wasaaraddu waxay samaysay kormeero kala duwan ay ku tagtay dhammaan degmooyinka Puntland si loola socdo hanaanka maamul ee dowladaha hoose ee Puntland, iyadoo laga duulayo in la tayeeyo shaqada bulshada loo hayo. Dowladda Puntland waxay ku guulaysatay gebi ahaanba in lasoo afjaro colaadihii sokeeye ee u dhexeeyay qaar ka mid a beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan mandiqada Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo hay-adda ay bahwadaagta yihiin ee masiibooyinka ee Hadma waxay gurmadan sahlanan ay u sameeyeen dadkii reer Puntland ee ay saamaysay abaarihii xoogga badnaa ee ku dhuftay qaybo ka tirsan deegaanada Puntland.
Cadaaladdu waa asaaska jiritaanka bulsho, waana daawada xaqiijisa caafimaad qabka fikri iyo midnimo ee bulsho kasta oo u midooda danahooda iyo aayahooda. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland waxay dadaal dheer u gashay sidii looga hirgelin lahaa xarumo garsoor dhammaan gobollada Puntland, waana arrin guul weyn laga gaaray, maadaama haatan xarumo garsoor oo dawli ay ka jiraan degmooyinka Caluula, Baargaal, Boosaaso, Dhahar, Baran, Qardho, Dangaroyo, Burtinle, Boocame, Buuhoodle, Gaalkacyo iyo Jariiban. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay sharciyo asaas u ah hanaanka garsoor ee Puntland, sida sharciyada qareennada, carruurta iyo xadgudubka ka dhanka ah haweenka. Arrimaha kale laga xusi karo waxqabadka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland waxaa ka mid ah xaluhelista khilaafaadka ka dhasha kala iibsiga hantida maguurtada, oo ay wasaaraddu ka hirgelisay Puntland 15 xarumood oo bixiya adeegyada nootaayada loo yaqaano, kuwaasoo laga hirgeliyay degmooyinka Boosaaso, Burtinle, Carmo, Baran iyo Gaalkacyo.
Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Puntland waxay kaalin muuqata ay ka qaadatay dhisitaanka xiriirka kubadda cagta Puntland, iyadoo islamarkaasina isku dabariday guddiyada degmooyinka ee ciyaaraha Puntland. Tallaabooyinka lagu hagaajinaya isku xirnaanta bahda ciyaaraha Puntland waxay horseeday in xulka kubadda cagta ee Puntland ay guul taariikhi ay ka soo hooyaan tartanka ay isugu yimaadeen kooxa matalaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dhismaya iyo gobolka Banaadir, laguna qabtay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Magaca iyo maamuuska ciyaareed ee Puntland ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay abid, kadib markii xidigaha Puntland ay ka soo dejiyeen koobkii lagu tartamayay caasimada Puntland ee Garowe. Madaxda iyo shacabka Puntland ayaa bogaadin iyo dhiirigelin u sameeyey da'yartan iftiimiyey aayaha ciyaareed ee Puntland. Halkan ayay caawa fadhiyaan waa ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee Puntland, waxaana madaxda dowladda Puntland ay guddoonsiin doonaan abaalmarino ka turjumaya guusha taariikhiga ahayd ay ka keeneen xagga ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya kadib tartankii lagu qabtay magaalada Muqdisho.
18 sano kadib, Puntland waxay heshay siyaasad iyo shuruuc lagu daryeelayo deegaanka. Wasaaradda deegaanka oo heelanayaasha deegaanka iyo khuburo caalami oo iskaashanaya ayaa dhabaha u jeexay hanaan hiigsi dheer oo lagu ilaalinayo badqabka duurjoogta iyo deegaanka Puntland. Sidoo kale, markii ugu horreysay Puntland waxaa ka hirgalay ciidamada ilaalada deegaanka oo si gaara u tababaran. Habsocodkani qorshaysani waxa uu suuliyey caqabado badan oo ku xirnaa deegaanka, sida beegsiga duurjoogta, xaalufinta dhirta iyo xirmaysiga dhulka. Ilaa haatan dowladdu waxay ku guulaysatay dib u xoraynta in badan oo ka mid ah dhulkii danaha gaarka loo xirmaystay.
Puntland waxay noqotay hogaaminta qorshaha horumarinta ee Soomaalida kale, waxayna martigelisay shirar heer qaran ah oo lagu jaangoynayay higsiga mustaqbal ee horumarka Soomaaliya. Madaxda wasaaradda qorshaynta ee heer federaal, wasiirada qorshaynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan khubro caalamiya, waxay marar badan ay Puntland u yimaadeen qaadashada tusaalooyinka wanaagsan ee la xidhiira arrimaha qorshaynta ee Puntland. Wasaaradda qorshayntu waxay qiimeyn iyo dabagal joogta ay ku samaysay waxqabadka hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ay ka fuliyaan mandiqada Puntland si waafaqsan qorshaha qotada dheer ee horumarinta Puntland. Puntland waxay garowsan tahay in ururinta iyo tirakoobka xogta bulshada Puntland ay gundhig u tahay maamul baahinta, daboolista baahiyaha. Sidaa daraaddeedna wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland waxay aasaastay xafiis ka shaqaynaya arrimaha tirakoobka iyo dabagalka xogaha laga qoro mandiqada Puntland.
Dowladda Puntland waxay ka qabatay horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska arrimo muhiim oo tusaale u noqday Soomaaliya oo dhan, taasoo ka dhigtay Puntland inay hormuud ka noqoto hayaanka loogu jiro in haweenku matalaad dhaba ku yeeshaan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland waxay hoggaanka u qabatay jihaynta iyo ka qayb qaadashada haweenka Puntland ee horumarka dalka, iyadoo la baahiyey shaqada guud ee wasaaradda lana gaarsiiyey deegaanada Taleex, Ayl, Boocame, Burtinle, Carmo, Baran, Xarfo, Baargaal, Gaalkacyo, Boosaaso, Dhahar, Xaabo, Qardho iyo Buuhoodle. Arrimaha u qareemidda daryeelka carruurta iyo qoysaska danyarta, wasaaraddu waxay meel marisay siyaasadda carruurta daryeelka u baahan oo xilli muhiima ku soo beegantay, iyadoo hadda loo gudbiyey golaha wakiilada ee shacabka Puntland. Waxaase intaasi dheer xirfad iyo dhaqaale abuur ay wasaaraddu u samayso qoysaska danyarka ee la daala dhacaya halganka ay ugu jiraan korinta ubadkooda.
Xarunta labaad ee ganacsiga Puntland waa Gaalkacyo, oo ah magaalo istaraatiiji u ah Puntland marka loo eego arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Ayaa xukuumadda ay hoggaanka u hayaan madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Camay waxay wakhti iyo dadaal dheeri ay geliyeen sidii ay magaalada Gaalkacyo uga hana qaadi lahaa maamul dhammaystiran oo ka turjumaya rabitaanka shacabka gobolka Mudug. Madaxweyne Gaas waxa uu qaatay go'aan taariikhi ah oo dib u habeen ballaaran loogu sameeyey maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay heshay ehelkeedii, maadaama markii ugu horreysay taariikhda abid aqoon iyo imtixaan furan loogu hantay xilalka kala duwan ee waaxyaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa la filayaa dhammaadka sanadkan Gaalkacyo inay yeelato xarun bilicsan oo ka turjumaysa dowladnimada gaamurte ee Puntland. Ujeedkuna waa dhismaha qasriga madaxtooyada magaalada Gaalkacyo oo qorshuhu yahay in dhowaan lasoo gebagabeeyo, iyadoo meel wanaagsan uu marayo dhismaha bangiga dhexe ee dowladda ee magaalada Gaalkacyo.
Kadib dadaallo sannado dheer soo socday, waxaa isbeddel muuqda laga dareemayaa muuqaalka guud ee inta badan magaalooyinka Puntland. Nalal ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa ku siraadan jidadka waaweyn ee magaalooyinka Puntland. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa muuqaalada ka soo kaahaya magaalooyinka Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Baran, Burtinle, Caluula, Buuhoodle iyo Xarfo. Dhanka waxbarashada markaanu eegno, guulo taariikhiya ayaa laga gaaray hanaanka waxbarasho ee dowladda Puntland, wuuna tallaabsaday. Waxaana furmay wadiiqooyin aan horey loo mari jirin oo la xidhiidha iskutashi dhanka waxbarashada ah. Shacabka iyo dowladda Puntland oo iskaashanaya waxay dabooleen caqabado ka soo food saaray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhanka hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga oo ay muddo soo wada wadeen deeqbixiyayaasha iyo dowladda Puntland. Caqabadahaasi midda ugu weyn ayaa timid markii ay Midowga Yurub ku dhawaaqeen inay joojiyeen adduun gaaraya nus milyan dollar oo lagu kabi jiray qaadista iyo sixidda imtixaanaadka. Hase yeeshee shacabka iyo dowladda Puntland waxay kaga tallaabsadeen iskaashi ku salaysan murtida Soomaaliyeed ee ah "Rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed."
Puntland 18 sano kadib waxay yeelatay manhaj waxbarasho oo midaysan kana turjumaya baahiyaha garasho iyo aqooneed ee barbaarta Puntland. Shub adag ayaa loo aasaasay tacliinta sare ee Puntland, waxaana la eebiyey dhammaan shuruucda la xiriirta tayadhowrka waxbarashada sare ee Puntland si loo hubiyo tayada jaamacadaha dalka oo idil. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay kor u qaaday kobcinta tayada iyo xirfadaha barayaasha dugsiyada kala duwan ee Puntland, waxaana la soo saaray macalimiin aqoontooda la hubiyey. Sanadkan oo keliyana waxaa kuliyadda tababarka macalimiinta Puntland ee ku taalla magaalada Tangarowe ka qalanjabiyey 294 bare, dowladduna ay si rasmi ah u shaqaalaysiin doonto bilowga sanadkan cusub. Hoggaanka Puntland waa madaxweyne Gaase oo ka duulaya dhiirigelinta daayarta waxbarashada ee Puntland waxa uu 10kii arday ee ugu sarraysay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalimihii hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Puntland ka dhacay bishii Ramadaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay door weyn ay ka ciyaartay qabashada bandhigii ugu weynaa ee ay ka qayb galaan qorayaal Soomaali iyo ajanabi isugu jira oo lagu qabtay caasimadda Puntland looga arrimiyey ee Garowe toddobaadkii hore, kaas oo kulmiyey inta badan qalinleyda Soomaaliyeed iyo kuwa ajanabi.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxay hiigsi dheer u gashay baahinta adeegyada caafimaadka ee Puntland, waxaana la gaaray shacabka deegaanada laamiga ka baxsan oo hamuun u qabay adeegyadan. Wasaaraddu waxa ay bixisay dawo taya leh, agabka nafaqada, tallaalo dhammaystiran oo joogta ah, waxaana la dhisay lana dayactiray xarumo cusub iyo kuwii hore. Tallaabo hore loo qaaday ayay ahayd dhismaha ururka dhakhaatiirta oo hadda shaqaynaya. Wasaaradda caafimaadku waxay hirgelisay sharciga xirfadlayaasha caafimaadka iyo goobaha gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo isku xirka adeegyada caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadku waxa ay gawaarida caafimaad ee ambalaaska loo yaqaano gaarsiisay degmooyinka ka fog laamiga ee kala Xaafuun, Bandarbayla, Baargaal iyo degmada Buuhoodle. Dowladdu waxay adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka hirgelisay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, taasoo lagu caawinayo hooyada iyo dhallaanka. Qalab caafimaad oo casriya ayaa la geeyay isbitaalada in badan oo ka mid ah degmooyinka Puntland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland waxay boqolaal ka mid a dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ay u dirtay gobollada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan kuwa ka leexsan laamiga, si daweyn iyo ka hortagga cuduradaba ay ugu sameeyaan xoolaha Puntland. Sanadkan markii ugu horreysay dhakhaatiir ka soo baxday macadyada kala duwan iyo jaamacadaha culumta caafimaadka xoolaha ayaa wasaaraddu ay u dirtay in adeegyo caafimaad ay gaarsiiyaan xoolaha Puntland, waana mid ka mid ah himilooyinkii la higsanayay oo hirgalay. Wasaaraddu waxay kordhisay hubisana la socodka caafimaadka xoolaha ka dhoofayay dalka, iyadoo sanadkan ay Puntland ay ka dhoofeen xoolo badan kadib markii ay dowladdu wax ka bedel weyn ay ku samaysay hanaanka dhoofka iyo iibka xoolaha Puntland. Hirgelinta dhismaha bilicsan ee wasaaraddu ay ka dhisatay dhulka cagaaran ee dowladda Puntland u gaarka ee waqooyiga galbeed ee caasimadda Puntland ee Garowe dhowaan ayaa xarigga isna laga jaraya.
Wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland waxay tababaro siisay beeraleyda Puntland, waxaana barbar socday qaybinta agabyada iyo dalagyo kor u qaadaya wax soo saarka beeraha Puntland. Hay-adda Puntland u qaabilsan wax soo saarka dalagyada beeraha iyo beeraleyda Puntland waxay soo afjareen warbixinno been abuura oo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ay ku sheegtay in mandiqada Puntland ay ka caagan tahay wax soo saarka beeraha. Puntland way ka gilgilatay warkaas been abuurka, waxayna guddi xaqiiqa raadin oo soona bandhigay xaqiiqada dhabta ee wax soo saarka beerahan ay u saartay. Dabadeed saraakiisha FAO waxay indhahooda ku soo arkeen dalagyada Puntland ka soo go'ay oo dalka gudihiisa loo iibgeynayo. Arrintaasina waxay sababtay in raaligelin deg dega ay ka bixiso FAO warkeedii hore.
Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer xeebaha Soomaaliya. Waxay ahmiyad gaara siisaa qorshayaalna ay u dejisay sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka ku duugan biyaha dhanaan ee Puntland. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland waxay ka hirgelisay deegaan xeebeedyada gobolada Nugaal iyo Mudug, Bari, Gardafuu mashaariic looga faa'iidaysanayo kalluumaysiga badda, sida xarumo casri ah oo loogu talagalay kaydinta kalluunka iyo kheyraadka kale ee badda. Waxaana sidoo kale wasaaraddu dekad yar oo loogu talagalay ganacsiga kalluumaysiga ay ka hirgelisay magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso, taas oo hadda ay ka faa'iidaysanayaan ganacsatada kalluumaysiga ee Puntland.
Puntland hadda waxa ay leedahay garoon diyaaradeed oo casriya, kaasoo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Hadda garoonku waxa uu isku xirur noqday duulimaadyada Geeska Afrika iyo waddamada Khaliijka, gaar ahaana dalka Imaaraadka Carabta. Haddana garoonka diyaaradaha ee Boosaaso qayb cusub ayaa lagu daray, waxaana dhowaan soo dhammaystirmaya guud ahaanba shaqada garoonkan. Garoonkii caasimadda Puntland waa gabagabo, maalmo yar kadibna waxa uu noqonayaa garoonkii labaad oo casriya oo xukuumadda Puntland ee uu hogaamiya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay si rasmi uga hirgeliso Puntland.
Si looga dhabeeyo ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa dadweynaha Puntland in ay codkooda dhiibtaan 2019, si xor iyo xalaalana ay u doortaan shaqsiga ay rabaan, waxaa la magacaabay guddi doorasho oo ka madax bannaan laamaha kala duwan ee dowladda Puntland, kaas oo shuruucdiisu ay u dhammaystiran yihiin. Waxaana ay soo bandhigeen shuruucyadii kala duwanaa ay ku shaqayn doonaan guddiga doorashooyinka Puntland. Tan iyo markii la magacaabay, mudanayaasha baarlamaankuna ay ansixiyeen, waxay qaadeen tillaabooyin wax ku ool oo ay ugu muhiimsan tahay wacyigelinta bulshada ee doorashada ku wajahan, si dadweynaha loogu wacyigeliyo doorashada dimuqraadiyadda ee Puntland ka dhici doonta 2019. Waxaana la filayaa in guddigan ay ka soo baxaan baahidii loo magacaabay.
Wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland waxay dadweynaha Puntland si joogtaa ugu tabinaysaa xaqiiqada dalka. Sidaasoo kale wasaaraddu waxay ka qayb qaadatay dagaalada iyo difaaca guud ee dalka. Xarunta xogta dowladda Puntland lagu kaydin doono ayaa la dhagax dhigay. Dubahabeyn iyo qalabayn ayaa lagu sameeyey warbaahinta dowladda. Wasaaraddu waxay tabinaysaa waxqabadka dowladda ee hadda socda. Wasaaraddu waxay tababaro u dirtay wariyaasha ka howlgala gudaha warbaahinta Puntland, iyadoo markasta kor loo qaaday joogtaynta wada shaqaynta saxaafadda iyo dowladda.
Dib u habeynta Shaqaalaha dowladda Puntland waa mid ka mida ballanqaadadii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kol hore ballanqaaday, waxaana wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay hirgelisay tirakoob iyo diiwaangelin shaqaale oo dhab ah oo aan horey u dhicin tan iyo asaaskii Puntland, waxaana ay samaysay aqoonsi shaqaale oo ah mid heer caalamiya. Markii ugu horreysay Puntland waxaa loo galay imtixaan midaysan. Madaxda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland waxay ciyaarayaan doorkooda hogaamineed, waxaana wadamada gobolka oo dhan ay ku tageen safarro ay ku dalbanayaan sidii shaqaalaha Puntland loogu heli lahaa waxbarasho dheeraada oo la xiriirta shaqooyinka ay bulshada reer Puntland u hayaan.
Si ganacsatada Puntland u helaan fursado ganacsi, waxay wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland hirgelisay suuqyo cusub oo isku xidhaya ganacsiga Puntland, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya, taasoo ka mid ah guulaha dhaqaale ee la xusi karo. Dhammaan suuqyadan waxay fursad u siinayaan ganacsatada Puntland inay ganacsigooda u gudbiyaan gudaha dalalkaas, sidaas oo kalena ganacsatada waddamadaas ayaa helaya mid la mida fursaddan. Waana tallaabo la filaya in sannadyada dhow ay wax badan ka beddesho dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Puntland. Wasaaraddu waxay keentay shirkada ajnabiya, kuwaasoo maalgelin caalamiya ku samayn doona gudaha Puntland. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland waxa ay hirgelisay, islamarkaana ganacsatada gudaha ee Puntland ay ka dalbatay in maalgelin lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee dalka si loo helo fursado shaqo loona abuuro jawi dhallinyaradu ay ku shaqayn karaan. Dowladda Puntland waxay mashruuc wada shaqayneed oo meel wanaagsan maraya la leedahay Bangiga Adduunka, iyadoo laga duulayo in la horumariyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka, waxayna hadda mashaariicdaasi maraysaa heer gabagaba ah. Waxaa ka mid ah xoojinta tayada shaqo ee hay'adaha dowladda, hagaajinta maamulka dhaqaalaha ee waddanka iyo bixinta kaarka shaqaalaha ee dowladda Puntland, iyadoo ay ka qayb galayaan mashruucan wasaaradaha dowladda Puntland.
Wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka dowladda Puntland waxay dib u habeyn ballaaran ay ku samaysay hanaanka gaadiidka dowladda, iyadoo lagu sameeyey tirakoob rasmi ah, guddi gaar ah oo la socda tayada iyo badqabka dhismayaasha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, laguna soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda ayay wasaaraddu howlgelisay. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland waxay sidoo kale ay hirgelisay qaybisana kaarka aqoonsiga darawallada gaadiidka wada ee Puntland. Wasaaradda howlaha guud ee gaadiidku waxay dib u habeyn ay ku samaysay naqshada tirsiga gaadiidka taarikada loo yaqaan, kaas oo la jaanqaadaya hab waafaqsan qaanuunka caalamiga. Waxaa lasoo gebagabeeyey sahmintii u dambeysay oo qalab casriya loo adeegsaday sahminta dhismaha iyo dib u hagaajinta wadada laamiga ee isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo dhan 226 kilomitir, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan la bilaabo shaqadan. Wadada isku xiri doonta deegaanada Ceerigaaba iyo Ceeldaahir oo dhan 220 kilomitir ayaa iyana lagu dhisi doonaa qaab ku dhisan hanaanka iskutashiga ee Puntland. Waxaa la dhisay wadada wadaagsan ee Gaalkacyo iyo Garacad. Waxaa sidoo kale la dhisay oo meel gabagabaa maraya wadada Gaalkacyo iyo Goldogob. Qiimeynta wadada Lafagoroyo iyo Dhabaaqo ee gobolka Gardafuul ayaa iyana gabagaba ku dhow. Hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo danayaasha caawiya waxay xoogga saarayaan sidii Puntland ay u heli lahayd wadooyin casri ah, waxaana shirar muhiima ay ugu ambabaxeen madaxda hay-adda BHA dalalka Itoobiya ee Kenya. Sidoo kalena waxa ay booqdeen xarumaha birta culus ee dalka Itoobiya oo ay kula soo kulmeen madaxda wadamadaas, ayna kala wada hadleen sidii labada dhinac ay uga faa'iidaysan lahaayeen khibradda laysdheeryahay. Waa Puntland iyo Itoobiya.
Puntland waa hooyadii federaalka. Beesha caalamka iyo saaxiibada siyaasadeed ee gobolku waxay u arkayaan inay tahay tiirka keliya ee Soomaaliya ku taagan tahay maanta. Sidaa awgeed, madaxda dowladda Puntland waxay 3dii Abriil 2016 qalinka ku duugeen heshiis dhabaha u xaaraya inaan dib loogu laaban nidaamkii 4.5 oo Soomaaliya u horseeday dibudhac ballaaran. Puntland waxay ciyaaraysaa doorkeeda siyaasadeed, waxayna dadaal ugu jirtaa in doorashada dadban ee 2016 ay ku dhacdo sidii loo qorsheeyey, iyadoo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golihiisa xukuumaddu ay qaadanayaan doorkooda hogaamineed. Wakiilada caalamigii waxay garowsan yihiin in Puntland ay tahay marjaca xilli kasta loogu laabanayo xal u helidda siyaasadda Soomaaliya. Puntland iyo shacabkeeda waxaa ka go'an raadinta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaalisamka oo hore loogu heshiiyey sannadkii 2004-tii, taasoo Puntland ay ku bixisay wakhti, maal iyo muruqba. Xiriirka beesha caalamku la leedahay Puntland waa mid xilli kasta ku qotoma xaaladaha dhabta ee Soomaaliya, waxayna dowladdu ku dadaashay sidii loo joogtayn lahaa xiriirkaas una noqon lahaa mid waara. Madaxweyne Gaas shirar heer caalamiya ayuu ku matelay Puntland iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, isagoo jeediyey khudbado si gaara u taabanaya Soomaaliya iyo Puntland halka ay u jihaysan tahay markii uu ka qayb galay shirar si gaara loogu casumay oo ka dhacay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah.
Wada shaqaynta sii kordhaysa ee u dhexaysa Puntland iyo daneeyaasha caalamiga ah ayaa keentay in Puntland oo matalaysa Soomaaliya inay ka mid noqoto laba dal oo Afrika ah, laguna casubo shirarka looga hadlaya doorashada dalka Maraykanka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan, taasi oo marag u ah heerka siyaasadeed ee uu gaarsiisan yahay xiriirka Puntland iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya.
Sanadkuura dhalatiyo dhambaal farxada caawe.